Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalaan idinka hayno carreedag waxa ugu dooro: Itoobiya oo furtay kalshinta winiiqa leh ee biyo xidheenka Jeed, iyo Masar iyo Suudaan oo gidaarka madaxa la dhacaya. Dhariicidii ugu weyneyd oo Israa'iil kala kulantay ururka Xisbullah Lebnaan. Cabdiraxmaan Ciro oo xalay dhukusaad dhabarku muuqdo ku galay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Ukraine oo lagu arkay isaga oo jiidda ka hagaya dagaalka. Afadii boqoradda Britain oo dhooli la saaray iyadoo mararada neefta jiidda lagu xidhay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wuxuu isheelaba maanta issheegay, iyo xabajoojin dagaal oo lagaga dhawaaqay qaydka Moosko iyo Kiyef. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Haddii aad ku rafaaddo amaad raacdo ku doonto ama reera ku xiiqdo ama meela rabaasto ama aad raran jiidho, ilka waa rabadaane, runta amaad isu sheegtid. Haddaad magar leedahay, foolasha horena midabkaa fuulay, si ilkaha lagugu caddeeyo, Rabadaan uunu dalandool. Ilkahoo maandhe ku raarmay, miciyaha suusku ragaasha, ciridkoo ku madhay, foolashoo ku maqnaada, gowsahoo ku radeema. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaagga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuun ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaallaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha alinada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo sibqanaya dalka Itoobiya ee sandaragta ku soo gaadhaya kalshinta warqabadka iyo kala biirista xogaha ee Taar TV ayaa sheegaya in xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ay wax iskaga dayday qorshe ay ku doonayso inay ku soo bandhigto waxay ku sheegtay guul ballaadhan oo ay gaadhay. Maanta waxay ahayd markii ugu horreysay ee la shirabay ama la isku dayey in la tijaabiyo wareeggii u horreeyey ee dabdhalinta kalshinta winiiqa leh ee biyo xidheenka Abaay. Waxaa jidhaantan ka howlgalay muruqmaal fara badan oo halkaa ka xamaalanayay iyo farsamo yaqaanadii laga soo erginsaday dalalka shisheeye, kuwaasoo ay Itoobiya bitisay inay ka farxasheen qaybtii koowaad. Kalshintan ayaa la sheegaa in uu tacabkeedu socday muddo ku siman 11 gu, taasoo iminka la taagan yahay wejigii u horreeyey ee lagu itatabinayo waxoogay ilaysa. Dowladda Addis Ababa ayaa ku tooqaysa inay hadda guul ku naaloonayso, maadaama ay muddo dheer soo waday jidhaantan si ay uga dhaliso waxoogay daba, taasoo la og yahay in la geliyey bir iyo bowlad waxay haysay xukuumadda Itoobiya. Saddex meelood oo meel ayaa kaga baxay Itoobiya biyo xidheenkan maanta la tijaabiyey. Wararka ka imanaya jidhaanta afdhiigada leh ee biyo xidheenka Abaay ayaa sheegaya in Itoobiya 11 sano ay faadhfaadhaysay qaydka u dhexeeya Khartuum iyo Addis Ababa, oo la sheegay in maanta qaybtiisii koowaad xadhigga laga jaray. Xogta halkaa ka soo sibqanaysa waxay sheegaysaa in si rasmi ah maanta ay halkaa u gaadheen wafdi ka socda xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy, kuwaasoo sheegay inay maanta shirabi doonaan biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika, kaasoo laga dhalinayo danab iyo quwad dab oo koronto ahaan looga isticmaalo dalalka qaaradda. Abiy Axmed oo u ekaa tumaal qoortii caddaatay ayaa maanta isla soo jacfeeriyey dhudhubka dushiisa inuu shaqadii bilaabay biyo xidheenka Abaay, kaasoo laga jiidan doono dhagaatiyada dabka qaada oo lagu cabbeeyey maayad uu xambaari karo. Ra'iisul wasaare Abiy wuxuu furay mid ka mid ah mishiinada dabka dhalin doona si looga faa'iidaysto awoodda danab ee ay sidaan. Biyo xidheenkan maanta uu Abiy Axmed xadhigga ka jaray ayaa khilaaf xooggan ka dhex abuuray dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Khilaafkaasi ayaa gaadhay heer ay marar badan xukuumadda Qaahira ku hanjabto kuna toodhooto inay faragelin ciidan iyo weerar hankaa ku egayn doonto Itoobiya si ay u burburiso ama digada iyo dambaska uga dhigto biyo xidheenka, iyadoo hanjabaadaasi ku soo ururtay inaanay dhaafin hadallo qallafsan oo afka baarkiisa. Gugii 2021, wasiirka biyaha iyo waraabka ee Masar ayaa sheegay inuu dhiggiisa waddanka Itoobiya ka helay warqad rasmi ah oo tilmaamaysa in Itoobiya bilowday biyo qabashada wejiga labaad ee kalshinta winiiqa leh ee muddaba murankeedu ka dhex aloosnaa Qaahira iyo Addis Ababa. Dowladda Masar ma ay sheegin xilligaasi waxa ay arrinta biyo xidheenka ka yeeli doonto, halka Suudaan aysan iyaduna weli war rasmi ah oo wax ku oola ka soo saarin.
Qorshaha Itoobiya biyo xidheenka Jeed ayaa soo socday 11 sano calaa xaali, waxaana la sheegayaa in warqadda ogeysiinta Addis Ababa u disasay gugii hore Qaahira ay uga dan lahayd ku tiiqtiiqsi salka ku haya inaanay xukuumadda Cabdifataax Siisi xilligani waxba iska tari doonin arrinta, maadaama aanay waxba ka qaban karin hawsha socota iyo xiisadda biyo xidheenka. Tiyo la ogaa in hore looga fadhiyi waayey toodho iyo faandami waayey oo loo malaynayay inay weerar ku soo ekeyn doonto Qaahira dhaamkan iyo jidhaantan murankeedu soo noqnoqday, kaasoo ku dambeeyey biyo codhaanshay. Qoraalka xilligaasi laga soo diray Addis Ababa ayaa yaab iyo dhabanahays ku noqday xukuumadda Masar, xilli ay dib uga faagatay ama ka faadhumaysatay wax kasta oo ay odhan lahaydba. Dhinaca bariga dhexe, jimcihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Xisbullah Lebnaan ayaa balanbaalis yar waxay u dawisay dhinaca dhulka la haysto ee Falastiin. Hadal ka soo baxay ururka Xisbullah oo ay kaga faalloonaysay fiidmeertan ay u dawisay dhinaca marinka Gaza ayaa dood ka dhex abuuray dadka ku xidhiidha baraha bulshada, kaasoo u dhexeeyey taageerayaasha kooxda Lebnaan iyo dadka ka soo horjeeda. Diyaaradani aan cidina shookaanta haynin ee Xasan waxay beegsatay cadowga iyo nacabka loo diray, iyada oo ka gungaadhay inay ka laba noqoto bogcaddii loogu talagalay, taasoo sahamin waday muddo ku siman 40 daqiiqo, ayaa lagu sheegay qoraal ay soo saartay halgamayaasha ururka Xisbullah Lebnaan. Afhayeen u hadlay ciidamada kamaandowska ee ururka Xisbullah ayaa isna sheegay in fiidmeeraha aanay cidina wadin ee ay xayiigteeda leedahay jabhaddu ay gudaha u galeen 70 geedi, gaar ahaana waqooyiga dhulka la haysto ee reer Falastiin. Afhayeenka ayaa intaa ku daray isagoo sii wata hadalkiisa, inkastoo cadowga Yuhuuddu ay isku dayeen dhowr jeer inay balitaalka dhulka soo jiifiyaan balanbaalistan oo magaceeda la dhaho Xasan, haddana waxay si nabad ah markay soo adeegatay u soo balawaarsatay, baa lagu yidhi qoraalka, xagadii ay ka buubtay. Arrintaasi waxay soo duduucday in xukuumadda Israa'il ay qaylo u bootayso iyada oo af labadeed yeedhay, kadib markii ay xajisan kari weyday fashilka cad ee la soo dersay cududii gaashaan ee birta ahayd, taasoo ay ku faani jirtay. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Yuhuudda, ninka magaciisa la yidhaahdo Afishay Adriyai, ayaa qoraal yar ku soo gasangeyray barta uu ku leeyahay margoogta Twitterka. Wuxuu sheegay baadhitaan hordhaca oo lagu hilaadiyey wax samada heehaabaya in lagu ogaaday ayna caddaatay kadib markii maanta gadiidkii la halacsaday diyaarad yar oo aan duuliyo lahayn, taasoo dul maraysa dalka Lubnaan, isla jeerkaasna ku soo jeeda dhinaca dhulka Falastiin. Wuxuu sheegay inay diyaaraddaasi ku soo xadgudubtay madax bannaanida dhuleed ee dowladda Israa'il. Afhayeenka ayaa intaa ku daray inay daba jebiyeen fiidmeertan iyada oo gaadh hore iyo heegan dambe la geliyey diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inay waayeen meel ay afarta beynajo afka saartay diyaaraddaasi, taasoo la sheegay inay tahay dhariicidii ugu weyneed ee Yuhuudda soo food saartay gugan 2022. Taageerayaasha Xisbullah ayaa baraha bulshada si weyn ugu hadalhayay kuna qaadaadhigayay diyaaraddani oo magaceeda la dhaho Xasan, waxayna bogaadiyeen tallaabada ay qaadeen xilli si nabdoon ay ugu soo laabatay Lubnaan. Gasan Jawaad oo ka mid ah qolyaha wax qujaqujeeya islamarkaana aad ugu dhow Xisbullah ayaa ka hadlay arrinta, wuxuuna yidhi: dhaqdhaqaaqa iska caabintu wuxuu ku dhawaaqayaa waa cusub oo loogu talagalay maskaxda xoogga, ka hortagga iyo isu dheelitirka istiraatiijiyadeed ee cadowga. Socod saxa iyo gantaale lagu farsameeya maskaxda iyo hubka Lubnaan, waana tusaale lagu gaadhayo dowladnimada dhabta. Dad badan ayaa bogaadinayay Xasan al Qays oo ay ururka Xisbullah magaciisa u bixiyeen balanbaalistan maanta Yuhuudda ka adeegatay. Haddaba kuma ayuu ahaa ninkan la sheegay in magaciisa loo bixiyey fiidmeertan cusub ee ay samayseen Xisbullah Lebnaan? Xasan al Qays oo ka mid ahaa taliyayaasha sare ee Xisbullah ayaa lagu dilay afaafka hore ee gurigiisa oo ku yaala Bayruut gugii 2013-kii. Alqays waxaa loo yaqaanay inuu ka mid ahaa maskaxda ugu muhiimsan ee Xisbullah oo mas-uul ka ahayd diyaaradaha aan duuliyaha ahayn ee ururka. Dhinaca dalka Britain, duqdii lafaha gudahooda ahayd ee boqoradda ka ahayd dalka Ingiriiska ayaa lagu soo warramayaa inay jaraadayso oo la rogrogayo, tiyo marba dhan loo dhigayo kadib markii la isaga soo dhigay filada carreeda ku fiday 20 midhla. Xogaha ayaa bitinaya in duqdu culus tahay oo si xun uu haleelay xanuunkan soo boodada ku noqday. Waxaa la sheegay in lagula tacaalayo boqoradda ah fireeyo caafimaad oo ay ku leedahay magaalada London, maadaama ay waliilayso madaxa la hayo xilli gugii hore 2021 uu duqii qabay guriqabad u sii noqday afadan oo uu ku sii horreeyo, halkaasi oo iyada ku sugayo sida la sheegay kadib markii sanduuq lagu riday.
Duqdan oo da'deedu cagacagaynayso 100-ka ah ayaa duubka boqornimo isku jooqday amin haatan laga joogo 70 gu, xilligaasi oo ahayd waagii aanay calalka Biritan cadceeddu ka dhici jirin. Waxaa la sheegayaa inay ahayd xoog aan 20-ka toobiyaha uga baydhin, iyadoo sidoo kalena lagu tilmaamo qof ku habaarnayd ee dhanka tamashlaha, maadaama aqalka looga taliyo dalka Biritan ay ka dhigtay meel ay yaallaan waxaan ahayn hilbadad la wadi jiray. Oo caawa duqdii ayaa saaran rabrabta ah iyadoo la dul tuban yahay, waxaana la sheegayaa inay tahay nafka dhowr. Docda daanbari waar dhaqso, socodka dedeji, tallaabadana hoosta ka xad, laakiin u fiirso meeshaad cagaha dhigayso, ayuu madaxweynaha Ukraine ku yidhi askari la socday, iyadoo ay ka mid ahayd safarka qolyaha kula jiray mid ka mid ahaa qolyaha wararka dabsada kana socotay idaacadda Faranji ee BBC oo daba ordaysay madaxweynaha dalka Ukraine oo ku sugnaa qaydka wadaagaan Ruushka. Weriyaha ayaa intaa ku dartay inay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku sugan yahay goob aan sidaa uga fogeyn jiidda dagaalka. Wuxuu madaxweynuhu raacay, bay tidhi, gaadhigiisa isagoo ku labisan tuutaha caarcaarka leh ee ciidamada, xilli uu ku jeeday meel cidlo ahayd oo ay ciidamada Kiyef ka qoteen dhufaysyo. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa amin ay qolyaha reer Bogox sida fiinta uga qaylinayaan, kuwaasoo digniino kaga dardaar warinaya halista ka soo dhegaweyn dagaal ka dhex dilaaca Ruushka iyo Ukraine. Waxaa la arkaya madaxweynaha Ukraine oo askartiisa ku amraya inay hoos u dhigaan qoryaha dabajaariyaha iyo madaafiicda goobta, maadaama ay u diyaar garoobeen iska caabinta duulaanka ka yimaada dhinaca Moscow. Madaxweyne Zelenski oo laba dharaarood ku gaaf wareegayay dhufaysyada ciidamada iyo jiidaha dagaalka ayaa ku dhawaaqay isaguna xabad joojin. Afhayeen u dibijaaqay idaacadda Faranji ee BBC ayaa sheegay inkasta oo laga digayo dagaal qarxa, misena uu madaxweynaha Ukraine uu baaliqaadaynayo isagoo diyaaro saaran dhinacyada badda iyo berrigaba, maadaama ay aagagaasi ku samaynayaan dhoolatus ciidamada qalabka sida ee xukuumadda Kiyef. Weli daawadayaalkaad nagala socotaan waa Taar TV, wararka ka imanaya Soomaaliya. Wiil hooggii muddada shanta guu dhagaha ka haystay duulka Soomaali la yidhi ee magaciisa la odhan jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta markii koowaad ka soo muuqday madal bawd ahayd oo lagu dooranayay xildhibaan baarlamaan, taasoo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin oo raad gadasho iyo guura bahalayn lagu yaqaanay ayaa eegga beddelay gaddii isdhuubidda ahayd ee lagu yaqaanay, waxaana uu isa soo alluubay goob lagu xoonsanaa oo uu ka dibinjaaqay. Fahad Yaasiin ayaa maanta wuxuu markii ugu horraysay soo walwaashay wambarka beesha uu taxdhigo ee reer Aw Xasan, isagoo biniixiyeen hadduu muhoobiye kursiga, sidoo kalena uu salka ah dhulka la helay aanu dhayal u celin doonin. Waxaa la arkaya Fahad oo dhoosha ka qoslaya islamarkaana ku afgobaasanaya hadallo kaftan iyo haasaawo u badnaa oo uu ku tuurtuuray mayalweyntii joogtay goobta doorashada lagu malaqboodhinaya ee ku taalla magaaladii Beerluli beri samaadkii ku laafiyoon jirtay ee Beledweyne. Ugu dambayntii daawade, wararka dubaaxda ee ka soo jirfinaya bayluulida looga taliyo Somaliland ayaa sheegaya in habeenkii xalay uu kulan foolka fool ay ku dhex maray madaxtooyada madaxweyne Biixi iyo murashaxa madaxweyneha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. In dhowaalaba waxaa Hargeysa ku soo qulqulaya duulka reer galbeed, gaar ahaana bugaanbugta beesha Yurub oo u toogahaya inay Somaliland la soo galaan sumbulaha iyo wacdarihii lagu yaqaanay ee sumadoodu ahayd ha la qabto doorashada iyo xisbiyadu ha isu yimaadeen. Qolyaha Midowga Yurub oo la kulmay madaxweyne Biixi ayaa ka duraantay inuu doorashadii qabto, sidoo kalena uu la daaweysto xisbiyada mucaaradka, maadaama ay sheegeen inay soo gaadheen qoraallo ay xisbiyadu sas iyo bayr kaga muujiyeen inaan doorasha dhacayn oo Muuse Biixi qorshihiisu yahay ku jiqsi. Xogta aanu helaynaa waxay sheegtay in Muuse Biixi uu duulka reer Yurub u sheegay inay arrimahaasi yihiin qaar u yaalla shacabka Somaliland, sidoo kalena aanay xukuumaddiisu u cimban doonin waxoogayga faraguudkooda oo ay reer galbeedku ku hafraan dadkiisa. Wuxuu sheegay inay isku tashadeen dadka Somaliland, sidoo kalena aanay waxba yeeli doonin caantaynada iyo dhexdaloosha ay ku soo yuubaan. Wuxuu sheegay isagoo la hadlaya danjirayaal dhowr ah oo Hargeysa ku sugnaa maalmahanba in Somaliland ay ka maarantay kana maarmi karto iyaga ah, gaar ahaanna doorashadii wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoontay oo ay iyagu qarashkii ku baxay iska bixiyeen. Kulanka habeenkii xalay dhex maray labada nin ayaa laga gowriyey qolyaha aflulatada leh iyo dhikilaha warka duuba. Sidoo kale waxaan iyana goobta joogin guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan la ogeyn waxa uu Cabdiraxmaan Ciro uga dhuuntay. Dhinaca kale isaguna waxaan isuqoorlaabkani ka soo muuqan guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, maadaama aan la ogeysiin.
Warar docogaysiya oo ku soo tibaday Taar TV ayaa sheegaya in Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay isku keliyeysteen, isla jeerkaasna ay isla jeexjeexeen siday xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen. Murashaxa Wadani ayaa madaxweynaha uga cawday inaan ururadii furin, isla jeerkaasna uu soo horraysiiyo doorashada madaxtooyada oo aan aaminteeda dib uga dhicin. Warka wuxuu intaa ku daray in madaxweyne Biixi gobada ugu dhiijay Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo u farfiiqay in ururadii ay sidaa ku furan yihiin oo guddidii kala reebista la magacaabay, isla jeerkaasna aanu maalin kororsan doonin doorashada madaxtooyadana oo xilligeedii ku dhici doonto. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa in la isla beer caddaaday oo labada dhinac ay isku mari waayeen in bal ay isku soo dhowaadaan, iyada oo lasoo kala kacay tiyo mid kasta uu ku dhegan yahay go'aankiisii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxaa looga soo joogay Somaliland markii sicir barar, biyo la'aan, abaar iyo oodo lulul ay la soo doriso dadkeeda inay isku soo shubaan kuna soo shalwadaan Hargeysa duul reer galbeed oo waxoodii xilka lahaa ee doorashada dadka la soo gala, iyada oo ay halkaa ka bilaabanto jahwareer, qaylo, buuq, uubatayn, hanjabaad, toodho iyo tooq qoloba qolo kale ku weerarayso. Waxaa la sheegayaa in taasi ku dambayso in dhulka la isula soo dego oo la miyirsado amiin dadka jilicsan lagaga mashquulay waxi leh iyo quulle ceedhin, taasoo dadku ka taagan yihiin qiilana wiilana. Intaa warranay waxaanu ku darno ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.